Rajadii laga qabay kobaca iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ayaa burburtay kadib khilaafaadka hareeyay doorashooyinka wakhtigooda ka daahay muddada ka badan halka sano. Burbur dhaqaale, tabaryari amni iyo sumcad la'aan siyaasadeed ayayna dhaxal siisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey dunidu ay ku gardaadinaysay kasoo kabashada burburkii dalkeena ragaadiyey 30kii sane ee lasoo dhaafay. Damaca madaxda dalka iyo isdiidanaantooda siyaasadeed ayaa ceel dheer ku sii riday dhammaystirka doorashooyinka, waxaana hadda xaaladda dalku ay isku beddeshay is-awoodtirid, dhaleecayn joogto ah oo madaxda ugu sarreysa dalka ay hawada isku marinayaan, iyo in laga aamin baxo ciidamada xoogga dalka oo loo aasaasay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa qaaradda Afrika waxaa in dalku halkaasi uu soo gaaro ay ku tilmaameen khatar muujinaysa in dib loogu laaban karo burburkii kala dilay bulshada Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda raadadkii laga dhaxlay ay dalka ka taagan yihiin lagana soo kaban la'yahay. Doorashada dalka oo la dhammaystiro ayaa ah xalka keliya ee dalku uu leeyahay xilligan adag ee uu ku jiro. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hal sano iyo 2 bilood kadib daaha doorashooyinka hortaagan hadda in la dhammaystiro doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, loona dareero codaynta afhayeenada iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Arrinta koowaad waa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Inuu sii jiray khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble waa khatar gebi ahaanba hakad gelin karta codaynta dalka amaba lumin karta kalsoonida doorashada labada afhayeen ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha marka loo eego awoodda ay ku dhex leeyihiin xildhibaanada dooran. Madaxweyne Farmaajo waxaa si toosa gacanta ugu haya aqlabiyadda xildhibaanada laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In badan oo ka mid ah xildhibaanada gobollada waqooyi iyo xildhibaano dhankooda ka soo galay baarlamaanka 11aad maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Dhankiisa, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa garab buuxa uu ka haystaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo uu u fasaxay in gacantooda ay ku soo qortaan xildhibaanada ka yimid maamuladooda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale waxaa taageero uu ka haystaa xubno saraakiil ciidan ah oo ka soo horjeestay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, baarlamaankana ka soo galay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Isdiidanaanta labada mas'uul ee ugu sarreysa dalka waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah taakooyinka siyaasadeed ee ugu adag ee xilligan doorashooyinku ay ka dhaqaaqi la'yihiin. Arrinta labaad waa khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Laftagareen. Go'aankii guddiga doorashooyinka heer federaal ay uga saareen liiska xildhibaanada saddex ka mid ah kuraasta laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya wax uu qarxiyey ficil siyaasadeed oo horey aan loo sii filaynin, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ishortaagay xildhibaanada maamulkiisu inay qaataan shahaadada xildhibaannimo. Sidoo kale, Laftagareen ra'iisul wasaare Rooble ayuu ku eedeeyey in isbaaro uu u dhigtay qaar ka mid ah kuraasta laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Isku dayo ay sameeyeen guddiga doorashooyinka kadib waxaa guuldaraystay in la kala furfuro xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka soo galay Baydhabo iyo Baraawe iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada dooran iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda erga ahaan u jooga magaalada Baydhabo si loo xalliyo tabashada Koonfur Galbeed ay ka qabto doorashada. Xal loo hela arrintan waxaa loo arkaa tillaabo dedejin karta doorashooyinka dalka. Qodobka saddexaad waa khatarta amni ee ka jirta dalka. Marka laga soo tago dhammaan xaaladaha siyaasadeed ee ku horgudban doorashooyinka dalka, waxaa dhinaca kale cabsi xooggan ay ka jirtaa ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, waxaana hadday u muuqataa in laga aamin baxay kalsoonidii lagu qabay ciidamada xoogga dalka. Sababta ugu weyn waa isku milanka ciidamada iyo siyaasadda oo muddo laga digayey, mamnuucna ka ah xeerarka iyo qawaaniinta u degan dalka. Digniinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ee lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan dilka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay abuurtay xaalad amni oo qalqalgelisay madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka waxaa fariinta NISA ay ku tilmaameen qorshe abaabulan oo la doonaya in lagu carqaladeeyo dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dadejinta doorashooyinka. Dhanka kale, waxaa calaamatu su'aal aan la dhaafi karin noqotay sida loo sugi karaa amniga doorashada afhayeenada labada gole ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo hadda loo baqayo amniga madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan marka la isku soo duubo qodobadan, waa caqabado aan la iska indhatiri karin oo u baahan xal buuxa in loo helo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka loona samata bixiyo dalkan 30kii sane ee lasoo dhaafay colaadaha la daaladhacayay. Dhinaca kale, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay muujinayaan quusta ay ka taagan yihiin siyaasadda Soomaaliya, waxaana hadda yaraaday digniinahoodii oo fulin loo waayey, waxaana awooddoodu ay ku soo aruurtay taageeridda go'aanada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ka soo baxa. Marka la isku soo duubo daaha doorashooyinka, waxaa dalka ay geliyeen khatar dhinac walba oo muujinaysa.
Saansaanta sumadihii ay ku burburtay dowladdii kacaanka. Shaafici Shariif Maxamuud, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.